Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey gobolada dalka ka waday hirgelinta iyo dhaqangelinta nidaam casri oo habka muuqaal aragga fog ee online-ka, kaasoo ay ku wada shaqaynayaan wasaaradda cadaaladda iyo xarumaha nootayooyinka ee gobolada dalka. Waxaana saaka magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo lagu furay kulan ballaadhan lagu gorfeynayey dhaqangelinta hirgelinta adeegaasi, waxaana kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka iyo agaasimo waaxeedo ka socda wasaaradda cadaaladda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag iyo weliba madaxda nootayooyinka ee gobolka Sanaag. Waxaana kulankaasi iyo muhiimadiisa iyo dhaqangelinta iyo hirgelinta barnaamijkaasi faahfaahin ka bixiyey ismaha waaxda nootayooyinka ee wasaaradda cadaaladda, Muxidiin Maxamed Cabdi, iyo weliba.
Ujeedadana waxa weeye waa nidaamka, maadaama adduunku maalinba maalinta ka dambeysa uu nidaamkii uu u guurayo nidaam casriyeyn oo loo guurayo information technology loo gudbayo, in nootayooyinkiina iyadana aan sidaa la daalik aynu aqoontoodii u kordhino si systemkani uu wada gaadho dalka. Muhiimaddu looga danlayana wax kale maahe, waa adeegaan u qabanay dadkeena iyo dalkeena u qabanay inaan hagaajino un in la hagaajiyo, maadaama oo saraakiisha nootayooyinka ay yihiin rag sharci yaqaanaa, qareenaa, weliba qaar qareena ku jira isku jiraan, isla markaana aqoonna u leh hawshii nootayooyinka. Cidda hadba gacanta ku haysaana waa cidda aqoonta u leh. Annaga waad nooga aqoon badantihin, maadaama dee aad hawshii gacanta ku haysaan, dee waad nooga aqoon badantihin. In hawsha systemkana in taladeeda waxayna laga weydiiyaana way qurux badan tahay. Qaabkaasaan wadnaa, maxaa tala bixina ku darasaan, waa muhiim. Gobolladu isku mid maaha, way kala duruufooda kala duwan. Waxaa laga yaabaa gobollada qaar baa heshiisyadoodu ay badan tahay, qaar baana heshiisyadoodu ay yartoo dee wax kooban yihiin oo wax cayiman ay yihiin. Systemkuna mar qura dalka ugu wadageli laha waa in gobolba duruuftiisii, taladiisii, mudnaantiisa dee la siiyo. Qolada maaliyadday noqotay, maaliyaddana dowladda hoosena door bay iyaduna ku leedahay hawshan, maadaama kala wareejintu ay nootayadana soo marayso. Dhici mayso nootaayo horta mid noo bashaaraysta nootayooyinkii labada noota isticmaalkiisa labada shaambadood horta way ka baxaysaa meesha. Hal shaambadoo qura isticmaalaysa nootayada, waana nootayo walba waan mari doonaa, waana u diiwaan gelin doonaa, shaambadiisa saxiixiisa waa loo diiwaan gelin doonaa. Taa ay la qoonsan yihiin baa systemkana loo gelin doonaa.
Insha Allah bidmillahi kariim, waxaan rajeynayaa inaydin darsi iyo sharaxaad intaa kasii faahfaahsan iyo warbixino intaa kasii faahfaahsan halkan ay idinkula wadaagi doonaan.
Waxaana barnaamijkaasi dhinacooda si mugle u soo dhoweeyey islamarkaana halkaasi hadalla dardaarana kasoo kala jeediyey isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag Cabdilaahi Xuseen Maax iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame.
Waxaynu ku jirnaa daahfurka notaayooyinka ee systemka cusub ee loo guurayo, iyadoo laga guurayo systemkii hore fogaal arag ayaynu in wixii hadda laga bilaabo ku xisaabtami doonaa insha Allah. Dakhli badan ayaa ka lumi jiray dowladda. Waxaa had iyo joor dhacay inay magaranaysaa ay dee wuxuu magaranaysaa sidii loogu talagalay ay u iman waayaan, duruufahana iska yar leh. Waana saa ogaataan insha Allah, waana weeleyn doontaan. Aad iyo aad baadna magaranaysaa umahadsantihiin saa usoo ajiibteen. Aad iyo aadna waxaan usii ammaanayaa kuwa ka yimid degmooyinka weliba ka baxsan caasimadda, magaala madaxda ka baxsan. Aad bay ammaantooda ayay leeyihiin isu dadaalkooda. Systemkii waraaqihii wixii ina kaga hadhisanna waa soo xarinaysaan inta ka horeysa. Waa intaas ayaan idin farayaa. Cilmigaasna de waxa weeye wada shaqayntu waa muhim mar walba, waxa weeyaan waa muhim.
Waxaynu saaka u joognaa daahfurka nidaamka cusub, systemka cusub ee wasaaradda cadaaladda soo kordhisay ee notaayooyinka ay u guurayaan. Faa'iidooyinka systemkan uu leeyahay waxay noo sharaxay agaasimaha inoo sharaxay saddex qodob marka lagu soo koobo. Qodobka koowaad waa hantidii baaqan jirtay ee ku baaqan jirtay dadka shacabka ah inay inoo soo xirooto oo notaayooyinkuna ay ka faa'iidayaan, dowladduna ay ka faa'iidayso oo cashuurtii ay soo xirooto. Qodobka labaad inuu noqdo system casri ah oo haddii uu dhici jiray khaladaad mararka qaarkood notaayooyinka ka dhaca in khaladaadkii ay meesha ka baxaan oo ay yaraadaan. Qodobka saddexaad in waqti la seefgareeyey oo waqtigii badnaa ee ku bixi jiray kala qorista iyo kala wareejinta in uu halkaa ka baxay, waqtigu waqti management time ka soo baxay. Marka saddexdaa qodob qura loo eego waa faa'iido weyn oo la oran karo notaayooyinkana dan baa ugu jirta, dowladdana dan baa ugu jirta. Notaayooyinku waxay wakiil ka yihiin wasaaradda cadaaladda, waa sarkaal wasaaradda cadaaladda u fadhiya, waayo warqaddaas waxay kala saaraysaa ama ay kala xukumaysaa ama tixraac xukun ay noqonaysaa Cid kasta oo kala qorata warqadda notaayada ee sharciga ah ee lagu hor saxeexay. Sidaa darteed waa inay mar kasta maskaxda ku hayaan ay saxeexayaan inay yihiin wakiil cadaaladeed. Aad baan usoo dhaweynaa ka gobol ahaan, aadna ugu faraxsanahay inaanu goobjoog ka ahaano.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.